أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: كذبت way beenisay qowmu Nuux, Nabiyallaahi Nuux qowmkiisii, almursaliina, rusushii bay beeniyeen oo dhan. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum, ayaga uu yidhi, akhuuhum, walaalkood, Nuuxun, Nuux ahaa, alaa tattaquun, war miyayna baqaynin oona dhowrsanaynin buu ku yidhi. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulku amiinun la aaminay. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, ee ateeca buuri. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala, waxaan ka bilaabaynaa qisadii Nabiyallaahi Nuux calayhi salaam. Waa qisadii saddexaad. Way beenisay, kadabad qowmu Nuux, Nuux qowmkiisii. Waxay qoom yihiin oo lafdiga mudakar yahood u joodo yaa la ta'niifiyey ficilkiisii oo layidhi kadabat, way beenisay. Bimacna alummati, bimacna aljamaacati ayay ku awilan tahay. Nuux qoomkiisii way beeniyeen, almursaliina, rusushii oo dhan bay beeniyeen. Nuux baa loo diray, rusushii dhan bay beeniyeen. Maxaa loo yidhi? Waxaa leeyahay hal rasuula rususha Ilaahay ka mida ninkii beeniyo, kaannamaa kadabu rusula kullahum, rusushii oo dhan nin beeniyey yuu la mid noqonayaa. Maya, wakhtigii dheeraa ee uu la qaatay ee Ilaahay dacwadiisa ugu yeedhahayay markii la fiiriyo, wuxuu noqon kari lahaa waqti rusul badan ee aqwaamtooda loo diri kari lahaa, maadaama muddada dacwada uu gudbinayay ee uu la hadlayay ay fogeyd oo dheerayd, kaannamaa asagoo rusushii oo dhan ah. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu yidhi akhuuhum, walaalkood baa Ilahi subxana wa tacaala, walaalkood xagga nasabka ugu walaal ahaa, wixii rumeeyey oo asaga raacayna xagga diinta ugu walaal ahaa, deegaanka iyo wadajirka walaal ugu ahaa Nuux. Alaa tattaquun Allah, war miyayna Ilaahay ka baqanaynin oo waxa aad ku jirtaan ciqaab iyo halaag adduunyada idinku qabta intaanba aakhira la gaadhin wax keeni kara weeye, cadaabkaas jidkii aad kaga badbaadi lahayn ee kaga dhowrsan lahaydeen miyayna raadinaynin? Innii lakum rasuul, ama waxaan idinka idiin ahay rasuul adeeg xag Ilaahay laga soo diray oo idinka laidiin soo diraan idiin ahay, rasuulku amiinun, aamin ah, waxaa la ii soo dhiibay ee waxyiga iyo risaalada iyo dacwada ah amiin baan ku ahay, Ilaahay baa igu aaminay, Ilaahay baa igu aaminay. Ee amiinu man fi sama haddaan ahayo Ilaahay uu i aaminayna, idinka inaad i aamintaan waa qasab. Saas wey macnihiisu. Rasuul baan idiin ahay xag Alla laga soo diray, haddadan amiin baana idiin ahaan jiray, waad i taqaaneen intaan risaalada la isiinin oo rasuul baa tahay la dhihin, nin aad aamintaan oo caadil ah ood aaminsan tihiin ayaan ahaa. Ma hadda markii Ilaahay isoo dirsaday oo Ilaahay dhammaystiray yaan khaa'in isu beddelay? Soo caqligiinu ma shaqaynayo. Fattaquu llaaha wa atiicuun, Ilaahay ka baqda, iska jira, wa atiicuunii, ateeca, fiimaa amurukum, waxaan idin amrayo oo diinhon idinku baaqayo igu ateeca, igu raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin ajran, ujro idin weydiisan maayo. In ajrihi, aniga tawaabkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigooda Ilaahaygii ahaa dushiisa mooyeene meel kale ma ahaanin. Cillo ma aad xaqa ku diiddaan ma jiro. Waa wixii adduun iyo aakhira aad ku badbaadi lahaydeen, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbulciisa ahaa koonka abuuray uu amrayey wey. Anigu ninkii aad aaminsanaydeen ee magacyada fiican aad u bixiseen aad warkiisa qaadan jirteen baan ahay. Ma lihidiin maanta culays baadna saartay oo ujre iyo xoolo aad nagu weydiisanayso diinta qaadashadeeda yaa culays nagu ah oo sidaasaan oga taagannahay. Anuu ajri iyo thawaab iyo abaal kama rabo ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allah un baan ka rabaa, cid kale kama rabo. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni, ateeca. Mar kaluu ku noqday soo maarti, fattaqu llaha wa atiicuuni wuu soo yidhi, haddana wuu ku celiyey lita'kiidi arrintaa ayaga isagoo ku adkaynaya. Intaasoo dacwa ayuu isu raaciyey jawaabtoodii. Qaaluu waxay dhaheen: anu'minu, miyaan kuu rumaynaynaa, laka adiga.
Walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluun, kuwii hoos hooseeyey, kuwii araadisha ahaa, asaafiru lqowm ahaa, dadka u hooseeyey, alaqaluuna maalan, xagga maalka dadka ugu liita ahaa, alaqaluuna jaahan, xagga madaxnimada kuwa ugu liita ahaa, saaqadii iyo kuwii biraha samaynhayey, xaakadii kuwii dharka samaynhayey, dhartolka ahaa, kuwii asaakifada ahaa ee nadaafadda iyo guryaha ka shaqayntooda loo dirsan jiray, ummadda liidka ah waxay adig ku raacday oy dad kuu tahay, mi annagu ku raacaynaa? Kuwa iyo annaga isku meelba ma geli karnaba, isku meelba ma geli karno. Maya dadka ku raacay dad dar alla kuu raacay ma aha, waa loo fasiray dad alla dar Ilaahay dad kuu raacay waa dadkii hooseeyey oo hanti la'aanta ahayoo oo ummadda u hooseeyey oo amaad nabigan horta intaad ka raacdaan meesha waxa iyo mabda u wado hadhow kuwa madaxda ee sarreeya aad noqotaan, hoosta aad ka tagtaan, kor aad tagtaan, saasay kuu raaceen. Maya waxay qaadaan bay waayeenoo adi risqigay kaa raadinhayaanoo hadday ku raacaan inay hanti iyo wax kaa heli doonaan ayay malaysanayaan. Dadka noocaa iyo annaga isku meel nama qaado. Mabda ay kuwa u dhaqeen u horumareen maya ma raacin annaga. Wamaa naraaka tabcaka ila aladiina hum araadiluna baadiya racd, kuwaasun baa ku raacay. Watabacaka alardaluun. Qaala wuxuu nabiy llaahi Nuux, wamaa cilmii, waxba kama ogi, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Wamaa cilmii, waxba kama ogi, ogaashahaygu ma ahaanin ku dheehan oo la socdo biladii kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen, shaqadooda lama socdaan. Ama wamaa cilmii, maxaan ka ogahay, waa su'aal maada naafiye ka dhig, istifhaamiye ka dhig. Wamaa cilmii, maxaan ka ogaan karaa oon ka ogahay bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen iyo shaqadooda. Macnaha wuxuu leeyahay nabigu, ummadda aad ku ceebayseen shaqadooda iyo howlihii ay qabanayeen, anugu hawsha ay qabanayeen waxba kama ogi, shaqadooda waxay ahayd lama socdo, la iimana dirin oo shaqadaydu ma aha ummadda aan diinta gaadhsiinayo inaan koontaroolo shaqadooda tu hoosaysa miya, tu sarraysa miya, ayagu axwaashooda inaan koontaroolo, dad liida miya, dad sara miya. Hawsha ayada hawsha ii diray ma ahayn. Iimaanka iyo dacwada inaan gaadhsiiyo, hadday aqbalaan fa ahlan wa sahlan, gacmo furan inaan ku soo dhoweeyo, wixii ayaga ugu rasoona Ilaahay aan u wakaasho, ani waajibkaygu kanuu ahaa, waxaad iga raadinaysaan waa khalad. Wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo loo fasiray wixii camalkooda uu noqon karo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray anu ma ogi. Yahdiihim, Ilahay inuu hanuunin doono, yudilahum, inuu baadiyeyn doono, ma garanayso, yuwafiquhum tawfiiqun, yukhdiluhum. Howlaha saasa ee waxay camal fali doonaan iyo diinta ay ku noolaan doonaan ah anu ma ogi. Baaq gaadhsiin baa yidhi, kii baaqa aqbalana aqbalun baa la yidhi. Waxaa kaloo loo fasiray wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, waxa iyaga u qarsoono niyadooda ah inay dar alla ka tahay iyo inay saramarid iyo rifca iyo maqaam sare iyo xoole iyo inay raadinayaan ma ogi anugu. Middaa inaan ogaadana liimaba dirinba, daahirka umaan ka qabanayaa, waana dad mu'miniin ay raacay. In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabtoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbii, rabbigii dushiisa mooyaane. Low tashcuruuna, haddaad og tihiin howluhu siday yihiin, hadalladaasi kuma inaad hadasheenba. Ilahay ilahi subxana wa tacala cala lisaani Nuux, xisaabtooda Ilahay bay la jirtaa, xisaabta u qarsoon aan ima raacinin. Dad wax garanhayo oo wax fahmaya haddaad tihiin, warkaa kumiina hadasheen, warkaas kumiina hadasheen haddaad dad wax fahmaya tihiin. Low taclamuun, low kaana ladaykum cilm wa macrifa maa qultum kadalik. Wamaa ana anu ma ihi bitaaridi lmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah kii erya anu ma ihi. Hadalkan muxuu u yidhi nabiyallaahi Nuux? Mu'miniinta kii eryaya, iska fogaynaya ma ihi anugu. Muxuu u yidhi? Hadalkoodii hore yaa macnihiisu saa ahaa: haddaa rabta inaan ku raacno ama arrintaada aan ka fiirsanno, hortuu kow meeshan ka saar. Waa odhaha ay dhihi jireen, yacni qolo kastoo gaalo oo isqaadqaadaysa, kuwii nabiga loo soo diray Nabi Maxamedna saas ay dhaheen, waad ogeydeen. Wamaa ana bitaaridi lmuminiin, in aan anu ma ihi Ilaa nadiirun ku digaya, mubiinun bayinu lindaar, digidiisu ay caddahay. Hawsheedu waa intaas, gaadhsii. Ninkii qaato waa soo dhoweynaya, ninkii qaadan waayo khalaas, Ilaahay baa arrintiisu u xil saaran, wadiifadeedu waa midtan. Laakiin mu'miniintii soo raacday inaan dib u celiyo maya. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin oodan ka joogin hawsha aad ku jirto, yaa Nuuxu, hay Nuuxow, latakuunanna, waad ka mid ahaan oo ka mid ahaan min almarjuumiina, kuwa la dhagax dilo ayaad ka mid ahaanaysa. Haddaadan ka reebtoomin dacwadan, ilaahyadan aad ceebaynayso iyo wacdigan iyo ummaddan habkay ku noolayd inaad ka weeciso aad rabto, ood hab kale u jeexdo aad rabto, hawshaa haddaadan faraha kala bixin, waa goodi cagajuglayn, kuwa la dhagax dilaad ka mid noqon. Waa ku dilaynaa, weliba dhagax baan kugu dilaynaa, kuwa adeegsana waa dil, dil foolxun. Ama min almarjuumiina, min almashtuumiina, kuwa la caayo, carabka iyo ereyga lagu dhagax tuuro, kuwaasaad ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu nabiy Allah Nuux, rabbi yaa rab, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, waa i beeniyeen, faftax xukmi beynii aniga iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, fatxan, xukun kala xukmi, wanajinii, ilaahu i badbaadi, waman maciya, ummadda ila jirto, najinii, aniga i badbaadi, iyo waman maciya, dadka ila jiro, min almu'miniina xaalay ka mid yihiin. Markii intaasoo san ugu baaqayay, arrintooda ay cuslaatay, inay laftiisii u qasdaan oo ihaanaystaan ay go'aansadeen, ayuu yidhi nabiga Ilaahay, yaa rab, ina qawmii kadabuun, way i beeniyeen. Macnaha meesha waxaa ku jiro Ilaahu halaag oo baabi'i, ha ka tegin kuwa gaalada ah, qofna adduunka ku dhaafa. Maxaa yeelay Ilaahu aan kuu tuugaya halaagooda, aan kaaga baryaa inaad halaagto, way i beeniyeen, waa ka quustay, waa ka soo istaagay, wax khayroo laga filanayana ma laha. Xaqii Ilaahay ee adiga aad ku lahayd oo inay ku waxidaan ahayd ayay diideen. Saasaan Ilaahayow halaag kuu leh. Ma aha linafsi inaan hagajuglayntooda ka baqayo, ihaanada ay ihaanaysteen inaan ka baqayo, taa waa soo dhammaystay, taa ma aha linafsi, ma aha waxaan Ilaahay u baryahayo, waabay xaqii aad lahayd baa la dayacay, lana qaadan waayey, quusna laga gaadhay, saas daraaddeed baabi'i. Faftax baynii wa baynahum fatxan, ilaahuna kala saar, midka muxiqa badbaadi, midka mubtilka ana halaag, wanajinii waman maciya min almu'miniin, dadka ani ila jira ahl muminiina ii ah ama diinta ahligu oo i raacay oo xaqii igu qaatay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waa kay maba badnayn intaa aniga ilahu waxaa siibaya naga badbaadi. Ilahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Walaqad naadaana Nuuxun falanicma almujiibuun. Siduu Ilaahay u ajiibay ee qiimaha badnayd, gurmadka Ilaahay buu helay. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux, asaga iyo waman macahu, duulkii la jiray baan badbaadinay, filfulkii doontii baan ku badbaadinay, fulkigii almashxuuni, la buuxiyey, la cusleeyey baa Ilahay subxana wa tacaala. Uma bacdigeed aqraqnaa, waan maanshaynay, bacdu bacdi injaa'i haaulaa albaaqiina, wixii soo hadhay oo ummad ahayd ayaan qarqinay buu Ilahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux waa badbaadinay, isagii Nuuxa waa badbaadinay, dadkii la jeeday muminiin ahaa ama ahalkiisii muminiinta ahaa, aduu mu'miniintii iimaanka ku raacay waan badbaadinay, ama ahlu Nuux ha ahaadeen ama kuwo kale ahaadeen. Xaggee lagu badbaadiyey? Doontii la buuxiyey yaa lagu badbaadiyey. Almashxuun macnaa almamluu almuwaqar, la cusleeyey bianwaaci alxayawaanaati kulliha, ma dad ba, ma shimbir ba, ma xayawaan kala, ma inbo ku socoto, in baabaca ku socota, uunka Ilaahay doontii lagu cusleeyey laga buuxiyey taasaan ku badbaadiyey. Intaa xayawaanka ah ee doontaa la geliyey wixii ka soo haray oo noolo ahaa, uma aqraqnaa bacdulbaaqi, waan maanshay Ilahi subxana wa tacaala. Waa la halaagay, biyihii baa lagu halaagay, biyihii dhulku uu soo daayey iyo kuwii samada ay soo daagay, yaa faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira, yaa meel dhexa isugu tegay, khalaas. Ina fii dalika, amarka asaga waxaa ku sugnaaday, la'aayatan, wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum, badankood ma ahayn, muminiin, kuwa muminiina ma ahayn buu Ilahi subxana wa tacaala. Arrintaa dhacday ee Nebiyallaahi Nuux qoomkiisii halaaggii la halaagay ah wax lagu cibro qaata wey, taariikh dhacday oo cajab badnayd oo Ilaahay tawxiidka iyo dadkiisa siduu u gargaaro, baatilka iyo kufriga iyo ummaddiisa siduu u halaago caddaynaysay, oo awoodda Ilaahay jiritaankiisa caddaynaysay wey. Badankood muminiin maahayn buu Ilahi subxana wa tacaala.
In yar baa muminiinka ah. Haddii in badan ayaa ka mid muminiin yihiin, xataa hadday isku soo dhadhow yihiin oo ay jin iyo jin yihiin, waa la badbaadin lahaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii Carbeed ee nabiga qoomkiisii ahaa Nabi Maxamed loo diray uu ku badbaadiya waxay ahayd muminiinta yaa aada ugu badnayd, muminiintaa badnayd oo aada u badanaysay. Kufrigu wuxuu ahaa ka sii daadanaya. Ilaahay naxariista soo socota u joogay, cadhihiisi ma soo dejinaynin, laakiin kuwan waa laga quustay, wixii xaqa qaateen wax fara kutirisuu noqday. Intuu Ilaahay badbaadsaday, intuu kaluu halaagay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana aktaru muminiin. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa rabbi alcasiizu allihii haalib a weeye, alraxiimu oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Waa casiis oo waa haalib, lalama dhiritimo oo ciddii isku taagta Ilahay waa baabi'inaya subxana wa tacaala. Waa raxiim oo muminiinta ahalkiisa ah Ilahay waa badbaadinaya. Kadabad waxaa beenisay Caadun, Caad ayaa almursaliina rusushii beeniyey. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yihi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Huudun Huud ahaa, alaa tattaquun, war miyayna baqanaynin? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulku amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni ateeca. Wamaa asalukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala min ajrin wax ujraa. In ajrii aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa rabbi alcaalamiin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda mooyeene meel kale ma ahaanin. Waa qisadii afaraad baan filahay. Waa ree Caad, Nabiyallaahi Huud ayuu u diray Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Way beeniyeen rusushii oo dhan, maadaama Huud ay beeniyeen. Wuxuu u yidhi intii Nabiyallaahi Nuux qoomkiisii uu yidhi ayuu u yidhi asagana. Waxaad fahmaysaa wadiifatu rusuli inay waaxida ahayd, diintooduna diinulislaam wa tawxiidin ahayd, ay midaysnahay, ay midaysteen taacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay in lagu kala yeelo, yani tawxiidka iyo cibaadada Ilahay in lagu kala yeelo, nabiga Ilaahay uu soo dirsaday laga dambeeyo, midaasay ahayd. Sharaacada iyo axkaamta guud ee ummadda lagu xukumahayo ee lagu fulinayo ay u maxkamad tegahayaan, taa inay isdaba marsanaato way dhici jirtay, laakiin mabda'a guud oo ah tawxiidka iyo taacatullaahi wa cibaadatuhu way ka midnaysnaayeen. Alaa tattaquun, innii lakum rasuul, Ilaahay baa igu aaminay hawshaan wato, idinkuna igu aamina. Wattaquu llaha wa atiicuun, labadaa wadiifa sameeya, Ilaahayna ka baqa, anigana i raaca, jidkayga raaca, jidkale ha kala tasheexin. Wamaa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkagama rabo. In ajriya thawaabkayga iyo abaalkaygu Ilaahay inbuu ahaaday, cid kaloon ka rabo male. Atabnuuna, war ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel dalcada kulligeed oo sarrayso, aayatan astaan miyaad ka dhisaysaan, tabcahuuna xaalaad ciyaaraysaan? Watattakhiduuna, ma waxaad samaysanaysaan, masaanica, biyo reebyo, lacallakum takhluduun, sidii idinkoo waaraya. Waidaa batashtum, haddaad qabanaysaan, batashtum baad qabanaysaan, jabbaariina xaalaad tihiin kuwii baabi'inaya, cagta marinaya. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni, aniga ateeca. Nabiyullaahi Huud wuxuu u yidhi qoomkiisii, meel dalcad ahoo kastoo sarraysto ma astaan baad ka dhisaysaan, idinkoo weliba ciyaarayo astaanta ayadaa muraad aan ka lahayn? Waxay ahaayeen meelaha buuraha ah iyo burjadaha ah iyo meelaha dalcadaha ah iyo bino dheer, guri dheer ay ka dhisi jireen, ay ka dhisi gurigaasay ka dhisi jireen. Guryaha meesha ay ka dhisahayaan sancadoodii iyo awooddoodii iyo siday dhismaha u ixkaaminayaan u sugayaan iyo iyay ku tusaalaynayeen mooyaane waxay u baahnaayeen ma aha. Kuwa maarada waddooyinka qaadayo ha ku hanuuneenoo ha astaansadeenoo ha tilmaansadeen, dantu ma ahayn. Xidigaha iyo waxyaabahaas ayay astaamaysan jireenoo niman yacni ambada markay safrayaan ma ahaan jirin. Ciyaar iyo min laa shay, qasad la'aan, istutus iyo awood muujin ayay dhismaha asaga ah u dhisi jireen. Tacbathuun saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray markay dhismaha dhisaan, dhismo dheer oo ayagoo fara badan kulmin kara ay dhisayaan. Waddadii dadka safarida ay marayay agteeda ka dhisayaan meel sare oo buur dusheeda waddada ku taalo, markaasay halka ka soo fiirinayaan, markaasay dadka ku jeesjeesayaan oo ku ciyaarayaan. Ummadda meesha maraysa inay ku ciyaaraan, halkaa kala soo hadhadlaan ayay u samayn jireen. Waxay sameeyihin waxaa buruuji lxamaam, bahashan qoleyda la yidhaahdo, iyo dhismo dheerdheer oo dabaqyo ah iyo meelo ay ku hoyato si ay ugu ciyaaraan ayay u samayn jireen. Intaba waa la sheegay. Watattakhiduuna masaanica miyaad samaynaysaan? Masaanicda ee guryo dheerdheer waa loo fasiray, buruuj guryo dabaqyo qusuura waa loo fasiray. Xusuuntii dheereed ee qiraacda ahayd ee inta la dheereeyo dhexdeeda la degi jiray, cadowga laisaga difaaci jiray, masaanicda waa loo fasiray. Tafsiirka u xoog badan wuxuu yahay Meelo biyo celisa, barkado iyo darar waaweyn oo yacni ninkii samaysanhaya markaad fiiriso ay ka muuqato weligii inuu noolaan doono ay ka muuqato ayay samaysan jireen. Masaanica meel biyaha celiya ayaad samaynaysaan iyo barkado, lacallakum takhluduuna, sidii idinkoo waaraya saad wax u sugaysaan, saad wax u sugaysaan. Culamada hore nin ka mida wuxuu dhihi jiray, ninku hadduu guriga uu dhisanaya aad u dheereeyo, xubu dunyaa baa ka muuqda, inuu aad u adduunye jecel yahay ayaa ka muuqata. Masaanic hadduu samaysto, waxyaaba warshado iyo waxyaaba noocaas oo kale ah hadduu samaystana, inuu waarahayo oo muddo badan uu noolaan doono, fikir uu ku fikirahayo aaminsanaan yaa ka muuqata wey. Hadduu qofku dadka uu xukumayo oo markay khilaafaan uu laayo, gacanka hadal uu sameeyo, isagoo qasbiyo daacadiisa ku qasbiga ku laynaya haddii la arko, waxaa meeshaa ka muuqato qofka inuu atafarud bilculuw, inuu keligii sarreeyo oo aansanba aan laga garab hadlin nin raba inuu yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad u samaysteen masaalada ayada ah lacallakum takhluduun, idinkoo waarahay. Nabigu waa kii buul mudulla xun saxaabi yani maarata hagaajinaya intuu soo maray uu yidhi, kan maxaad ka hagaajini, geeridaaba ka soo horrayse, sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu Ilahi subxana wa taala, haddaad qabataan oo col uu idin galo iyo qoonsi hadduu idin galo, ummaddii aad la dirirayseen, batsatum jabbaariin, idinkoo yacni jiri tiraya oo aad u awood sheeganaya, bilaa ra'fa bilaa raxma, wax naxariis iyo wax turid ah iyo wax cidhib dambe ka fakirida idinkoo idinku jirin yaad si xun cagta u marinaysa. Dad awood badan bay ahayd, xoog badan. Fattaqu llah wa atiicuun. War Ilahay intaa ka baqataan oo iska dhowrtaan, waddadaydaad ku badbaadaysaan soo raaca. Wattaquu ladii, Ilaahaygii ka baqda oo iska ilaaliya, amadakum, idin siiyey, idinku galladaystay, bimaa taclamuuna, waxaad garanaysaan oo nicmo ah. Amadakum, Ilahay wuxuu idinku galladaystay, biancaamin, nicmooley, wa baniina, wiilal, wa jannaatin, beero, wa cuyuunin, webiyo. Innii anigu akhaafu, waxaan baqayaa, calaykum, dushiina idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkoo cadiimin, weyn baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waxaad ka baqdaan oo iska ilaalisaan Ilahayga idiin nicmeeyey, amadakum ay ancamakum, idinku galladaystay, idiin siyaadiyey hantida aad ogtihiin iyo nicmada aad ogtihiin. Wax ka midaa la tafsiiriyeyoo Ilahay wuxuu idiin siyaadiyey, idin siiyey, idinku galladaystay ancaam, xoola tiro badan bay lahay, baniin, taran badan bay lahay, jannaad, beera waaweyn oo basaatiin ah, aseendooyina yay lahaayeen, cuyuun, webiyo beeraha waraabiya oo dhex marmara ayay lahaayeen. Intaasoo nicmo ah Ilaahay baa idinka idinku nicmeeyey. Ilaahaygaas ka baqda oo amarkiisa qaata. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo taariikhda gasha cadaab idin qabsada yaan ka baqayaa, sidan haddaad kusii madaxadkaataan ood ku socotaan. Qaaluu waxay dhaheen, sawaaun mustawin calayna, waxaa annaga mustawin calayna ay cindana, agtaannada waxaa isku mid ah, awacadta, wacdidaya, am lam takun, ma ahaateena, min alwaacidiina, kuwa wacdiyo, annaga agtaannada waa isku mid. Wacdi ama ha wacdi, waani ama ha waanin, wacdi iyo waciid iyo cabsigelin iyo digtiin, soo joodi ama ha soo joodinin, waa isku mid agtaanada. Waxna saamaynayo ama aan kaa qaadanayno haba yaraatee ma jirto. Wacdiguna waa hadalka yani qalbiga jilcinhaya ee cabsi gelinaya. Wacdiga iyo waciidka Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga ku jilcinhayo yaa wacdi la yidhaahdaa. Wacdi ama wacdi waxba kaa qaadanmayo. In hada maa hada, waxan aad sheegayso ma ahaanin ilaa khuluqul awwaliina, ummadihii hore caadooyinkoodii mooyaane. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabo maba nihin bay dheh. In hada ilaa khalqul awwaliina waa la akhriyey, ilaa khuluqul awwaliina waa la akhriyey. Khalqul awwaliina haddii la dhaho waxaa weeye akaadiibu wa ikhtilaaqaatu alawwaliin, ummadihii hore beenahoodii iyo been abuuradkoodii iyo waxay yani ma aragtay sheeka beleleydii ay iska dhexli jireen weeye. Waxaad wado adduunkaan idinku ciqaabi, akhraa laysa soo bixin, waa lais cadaabi. Cagajuglaynta ayada wax jirta maaha, waxna cadaabayana maba jirta. Waa khalqi haddii la dhaho, khuluq haddii la dhaho caaday noqon. Ummadihii hore caadadoodii wey, ummadihii hore caadadoodii weeyo. Beentan La isu geegeeyey, la talfiiqiyey ayay samayn jireen ummadaha ay ugu cagujuulan jireen. Wax iska asaadiir oo sheeko ah wixii baad soo qaado annaga aad run nooga dhigaysaan. Maye, arrinta iyo noloshan haada adduunyadan aan joogno waxay ku soconaysaa khuluqul awaliin, ummadihii hore caadadii ay lahaan jireen. Yaxyuun, way noolanayaan, yamuutuun, way dhimanhayaan, wa bas. Laa bactha, laa xisaaba, laa jannata, laa naara, wax ka dambeeyo haba yaraatee male. Sidaasay adduunyada ku socon jirtay, sidan bayna ku soconaysaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, laa fi dunya walaa fi alaakhira, kuwo la cadaabayana ma nihin. Ummadihii naga horreeyey aan u abtirsanaynay say u soo noolaan jireen umbaan u noolaanayna, say u dhiman jireen umbaan u dhimanayna. Haddaan dhimannana war dambe ma jiro. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Faahlaknaahum, waan halaagnay buu Ilahi subxana wa tacaala. Ina fii dalika, amarka asaga waxaa ku sugan la aayatan, wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana akfaruhum, ayaga badankood ma ahayn, mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa alcasiizu, alihi haalib wey, alraxiimu, oo naxariistay subxaana wa tacaala. Waa beeniyeen, waa laga quustay, waan halaagnay ilahi subxana wa tacaala. Riixin sarsar, dabayl dananaysa oo waxay qabato bas uu yahay, tudabbiru kula shayin biamri rabbiha, taasuu Ilahay ku baabi'iyey. Qisadoodii iyo warkooda asaga ah wax lagu cibro qaataa ku sugan. Badankood mu'miniin ma ahayn, inta xaqa raacday yaa yaray. Ee hadday inta in waqci leh hadday xaqa qaadan lahayd lama halaagayn, mu'minku hadduu badnaan lahaa. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim, kii qaaliba wey, amarkiisa fuliyo subxaanahu wa tacaala, alraxiimu biwliyaa'ihi, u naxariisto. Kadabad, way beenisay, Hamuudu, Hamuud, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala uu yihi lahum ayaga akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalixa ah, alaa tattaquun, war miyna Allah ka baqaynin? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul, rasuulku amiinun la aaminay. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuun, ya ateeca. Wamaa asalukum, idinku weydiisan maayo, caleyhi cala tabliiq, min ajrin, wax ujraa, in ajriya ay thawaabiya wa jazaa'iya ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Marka waa isku jid, sidii rusushii hore u hadashay ayuunba oola hadlay ee Thamuud. Nimanka Thamuud waa qowmu Saalix, nabiyullaahi Saalix baa loo diray. Akhuuhum buu ahaa xagga nasabka iyo xagga diinta intii asaga raacday iyo xagga deegaanka, kulli walaal buu uga ahaa. Addoon saalixoo ay yaqaanaan oo qiimo badan oo wuxuu sheega la rumaysto ayuu ahaa. Waa wacdiyey, xaqii loo soo diray buu ku wacdiyey: alaa tattaquun, innii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha waatiicuun, wamaa asalukum calayhi min ajr, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Atutrakuuna, ma lidiin daynaya, fii maa haahunaa, wixii halkan ku sugan miyaa lidiin dayn, aaminiina xaalaatin kuwa iska aamina, fii jannaatin xaalaad ku sugantihiin beero, iyo wa cuyuunin, ilo webiyo, iyo wa zuruucin, zuruuc zarci badaro, iyo wa nakhlin, timir, timirtoo talcuhaa hamaruhaa midhaheedu hadiimun uu jilicsan yahay, naacim uu yahay. Saasuu yidhi. Waxaa halkan ku sugan adduunyadan iyo barwaaqadan iyo nicmadan aad ku jirtaan in la idiin dayn oo sida ayadaa laydinku daayey miyaad moodaysaa? Ilahay uusan waxba idinka rabin, aamin inaad tihiin baad moodaysaan cadhadii iyo ciqaabta Ilaahay. Wax kasta intaad iska samaysaan inaad ka aamin noqonaysaan oo idin qabanaynin miyaad u qaadateen? Fii jannaatin baad ku sugantihiin, waxa aan idiin daymayo idinkoo jannooyinka beeraha iyo Ilaahay webiyada dhex marahay iyo badarkii baxay iyo timirtii midhaheeda wuu jilicsanaa. Timirtu markay geedka ka go'ayso oo markaa ay cusub tahay ilaa hadda waa dhowr hayso, dhowr kastaba mar kastaba markay marayso waa wax jilicsan oo macaan oo latiif ah ayay noqonaysa. Timir marka midhaha ka baxay uu hadiim yahay, layin jilicsan uu yahay, latiifa, ama uu yahay nadiij ku bisil, ama uu yahay ku asagu intuu isfurfuray isjilciyey, isjabiyey. Hadiimka inta waa lagu fasiray, layin waa latiif waa lagu fasiray, hadiim nadiij ku bislaaday waa lagu fasiray. Hadiim yani maaragtay mutaraakib, kasara bacduhu bacda, inta isdul fuulay yuu isjabiyey oo isjilciyey. Nicmada noocaas idinkoo ku jiro in saa lidiin daynhay oo ciyaartaas lidiin abuuray oo ciqaabta Ilaahay aad ka aamin noqonaysaan miyaad u malayseen? May, arrintu sidaa ma aha. Watanxituuna, waad qoranaysaan, min aljibaali, buurihii, buyuutan baad ka qoranaysaan, faarihiina xaalatiin kuwa xaadiqiina oo aad u ilmac, si fiican u hagaajinaya. Fattaqu llaha, Ilahay ka baqa, waatiicuuni, ee ateeca. Reer Thamuud waxay ahaayeen dad oo yani maaragtay xoog badan oo sanco badan bay ahayd. Dhul buureeyay deganaayeen.
Buurtay inta qoraan qoraan waxay ka dhex samayn jireen guryo aamin ah inay dumaan ama baaba'aan laga aamin yahay. Waxay saa u samayn jireen dad cimri dheer bay ahaayeen. Qofka ugu cimri yar 350 sano, 400 buu noolaa jiray. Guryaha marka bannaanka laga dhisaayo, intii ninkii uu nool yahayba uusa gaboobin yuu guriga ama dumaya ama saqafkii hore baaba'ay. Waxay dhaheen ruuxan wayna dhibeen, markasta guri ba dhisa karnee, meel aan dhaqaaqayna guryaha aan ka samayn, buurahan ha la qoro. Dad awood badanna way ahayd. Markaasi guryo qiimo badan iyo buuraha aathaartoodii meelihii ay degi jireen, buurihii oo qoran, haddii zalaashishii iyo yani maaragtay baraakiintii foolkaankii wax badan dhacaya iyo yaa kharreeyey mooyaane, waad arkaysaa astaantii guryihii ay qoran jireen, waad arkaysaa. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Haddii faarihiin la macnaa xaadiqiin aad idinkoo ilmaco guryaha saad u samaynaysaan iyo khibrad aad ku samaynaysaan la yaab ay leedahay. Farihiinana waa la akhriyay haddii la dhaho idinkoo faraxsan wey, idinkoo qooqaya kibirsan weeye macnaheedu. Ashiriina baatitayna farixiin mustakbiriin, isweyneynaya, isqaadqaaday. Maxaa yeele dad inay buurihii guryaystaan gaadheen wey, insaanka inay wax dheer yihiin bay isu malaynayaan. Fattaqu llaha wa atiicuun, waa tawkiid tii hore la adkeynaya. Walaa tutiicuuha ateecina amra almusrifiin, kuwa xataa tallaabay xadgudbay amarkooda ha adeecina. Aladiina musrifiinto yufsiduuna fasaadinaya fi lardi, arda fasaadinaya, walaa yuslixuuna aanba hagaajinaynin. Saasuu ku yidhi Nabiillah Saalix markii uu wacdinaya kuwa musrifiinta waa mushrikiinta, mujrimiinta, ru'asada ah ee dadka shirkiga u horseedaya, kuwa ayaga kuwa ha raacin, kuwaasi dhulkay macaasi iyo shirki ku bi'inayaan, ku badbaadinayaan, marnaba islaax iyo hidaayo iyo ardo waxay ku hagaagi lahayd keeni maayaan. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Waa wacdigii rasuulka. Qaalu waxay dhaheen innamaa anta, adu uun waxaad ka mid tahay min almusaxariina, kuwa la sixray. Ma anta adu ma tihid ilaa basharun mooyeene, bashar aadane, basharkoo milunaa annagoo kale ah. Fa'ti keen biaayatin, mucjiso keen, in kunta haddaad ka mid tahay min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Saasay dhaheen. Wax kale ma tihid, markaan ku fiirinay meel kaloon ku geyno iyo si kaloon kuu qaadanno waan weynay, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Musaxar haddii la sheego, sixirkii lagu celceliyey, lagu celceliyey, wuu ka sayid caleeyey, bedelanba daganba wuxuu sheegahay iyo ujeeddadiis midna aan ka warqabin, kuwaasaad ka mid tahay. Musaxariin waxaa laga fasiray kuwa yacni maaragtay la hiraabiyey, la hiraabiyey, mucallalka ah ee cuntada lagu duurduuray ee sidaan u dhaqanoo kale u dhaqmo ayaa tahay. Maxaa yeelay hooye abbaa ku dheh, hooye abbaa dhalalay, waad nooshahay, waan noollah, cuntada cuntaa waan cunaa, ma anta ilaa basharun miluna, annagoo kale unbaa tahay. Maad malag noqoti, Ilaahay uu soo dirsaday aan ku rumayn. Haddiiba anagoo adoo hebel hebel Ilaahay uu ku dirsa, annagana muna dirsado, annagu maxaan qabnaa? Waan ku diidnaynaa. Haddii aad run ka sheegayso dacwada iyo diinta aad sheeganayso, mucjizo keen, fa'ti biaaya in kunta min asaadiqiin. Qaala wuxuu nabiyullaahi Saalix haadihi tan naaqatun hal wey, lahaa waxay leedahay shirbun kalcab, walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yowmin, maalin kalcabkeed, yoomkoo macluumin, macluumkoo la yaqaan. Walaa tamasubuha ha taabanina, bisuu'in xumaha ku taabanina, oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn uu idin qabto. Markay saa dhaheen isla markiiba waxay codsadeen mucjizana tusoo ku raacayna. Wali mucjisada ha ahaato dhagaxaan soomaad buur dhagaxa fadhido ha foolato, hal ha dhasho, hashina ha foolato, ilmaha dhasho, hashi caanaha nagu deeqdo, weliba hal weyn oo Ilahay xaggii ka socoto ha noqoto. Intii baa loo sameeyey. Haadihi naaqa, hashaad codsateen waata. Dhagaxii baa fooshay oo dhawaaqay, hashi baa ka soo dhexday, hashi baa foolashay, cunugii bay dhashay. Ha la liso oo haddii la yidhi ha la dambariyo, ummaddii oo dhan bay deeqday haadihi naaqa. Laakiin waxaa idinka rabaa oo keliya hashaa in idinka badbaado, dhib ha u geysanin, ha idinka badbaado. Way cid weyn tahay, ceelkii aad ka cabi jirteen, aad deganaydeen, maalin ayada loogu tegi maayo. Maalintaa ayada ceel ka cabayso ninku mid idinka idinka mid oo ka xdaray ceelka mala. Laakiin maalintaas meeshii maalinta ka horreysay biyo aad dardarsan jirteen caana idinku dawadeeqi. Meesha intaad ku salaxdaan oo dhistaan qoomkii oo dhan caanaha ku deeqo, intii weela shay biyo aad ku qaateen caana ka buuxsan. Maalinta kalena ayadu ma joogtee, ceelkaad ku fasaxantihiin cabbi. Maalina biyo dhaansada, maalina caano dhaansada, ayaduna ha idinka badbaado. Nicmo ka badan ma aragta.
Walaa tamasuha bisuu, xumaha ku taabanin, ha u banbixin. Haddaad taabataan isla markiiba waa naaqat Allah, faya'khudakum cadaabu yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeedoo taariikhda gasha yaa idin qaban doonto. Facaqaruuhaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa boqon dhabeen hashi, waa gowraceenna, waa loo fasiri karaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina, kuwii ka shallaayay boqondhowgeedii ayay noqdeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkii. Ina fii dalika amarka asaga waxaa ku sugnaaday la'aayatan wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana aktaruhum badankood mu'miniina ma ahayn mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbiga lahuwa alcasiiz, allihii qaaliba wey, alraxiim oo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Hashay oon baxeen. Waxay mufasiriintu leeyihiin waxaa bishan dhexdeeda dhalanayuu ku yidhi ninkii hasha boqon dhabi lahaa oo dili lahaa yaa bishan dhalanaya. Hadduu dhashana oo hasha uu waxyeeleeyana waa halaakukum, qof idan ka hadhi maayo, waad halaagsamaysaan, la socdo. Waxay dhaheen wax allaale wixii noo dhasho oo ilmaha waaba dilaynaaba intuuna halaagi lahaa. Sagaalkii nin ee mufsidiinta ahaa ee suuradda naga horreysa lagu sheegi doono, tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi, yaa sagaal wiil u dhalatay, sideeddii kale wiilashay weydiiyeen, hal midaa wiilkiisa la dili maayo. Anigu wuxuu guda galay inuu degdeg u barbaaro xoog. Isla markii markuu gaadhay awooddiisa ay dhammaystirantay, hashii buu aayar intuu boqon dhabay dhulka markay ku dhacday yuu aayar labada baydood jaray oo uu dilay. Ilahay halaagoodii markaasuu soo dejiyey subxana wa tacala. Facaqaruuha wa asbaxuu nadim. Facaqaruuha maxaa loo yidhi? Hal nin ah wax falka sameeyee way ka raalli ahaayeen. Camalka uu nin fuliyey haddii lagu raalli yahay, lagu farxayo camalka asaga ah, waa lagu wada jiraa, waa lagu wada jiraa. Qur-aanka meelo badan tilmaamay wey. Facaqaruuha saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Haddii laba qolo isdirirayo oo ku uu dad laayo, kuwii kalena ay ku farxaan dadka uu laayay wada laaye, waa lagu wada jiraa. Ninkii ku raadi noqdo macsiyada waa shariiku alcaasi. Facaqaruuha fa asbaxuu naadimiin, waa ka shalaytay markiiba cadaabka Ilahay astaamihiisa ku soo bilaabatay ayay arkeen. Nabiga Ilahay inuu sheeghaye ogeed, way shalaytooday. Shalayta maxay tahay waqtiga asaga? Fa akhadahum alcadaab ina fi dalika alaaya wama kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Kadabad way beenisay qowmu Luutin, Luut qowmkiisii, almursaliina rusushii oo dhan ayay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen. Qaala wuu yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Luutun Luut ahaa, alaa tattaquun, war miyayna baqanaynin? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulku amiinun la aaminay. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wa atiicuunii ateeca. Wamaa asalukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala min ajrin wax ajri ah, ujre ah, jucli ah, ulunga ah. In ajriya ani abaalkaygu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Qowmu Luut way beeniyeen almursaliina rususha Ilaahay, maadaama Luut ay beeniyeen, kaanama kadabuu rusula, rususha ayagoo beeniyey la mid yihiin. Walaalkood Luut baa lu yidhi, ayaga kama dhalinin baa la yidhi, meel kaloo ka dhashay, waa loo soo diray, meel jaatag baa la yidhi, waa loo soo diray, wuu u imaaday. Akhuuhumna waa laleeyahayo wixii rumeeyey diintu walaal ugu ah, waxaan rumaynina haddee ku dhex jirkii iyo degaankii uu la joogay yuu walaal ugu ah. Alaa tattaquu inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wama asalukum calayhi min ajr in ajriya illa calaa rabbi alcaalamiin. Ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan addukraana ragga miyaad u tegaysaan min alcaalamiina bani aadamka xalay ka mid yihiin? Watadaruuna maad ka tegaysaan maa khalaqa wuxuu uumay lakum idinka idiin uumay rabbukum rabbigiin oo min aswaajikum haweenkiinna. Bal warkaa joojiya, antum idinku waxaad tihiin qowmun qowm, qowm baa tihiin, qowmkoo caaduuna xadda tallaabay baa tihiin. Saasuu ku yidhi. Falkii xumaa ay samaynayeen ayuu kala hadlay. Kuwa ragga waxay ahaayeen xagga dambe ka isticmaala, haweenka laftooda hadday isticmaalahayaan maba ku badnayn, xagga dambe bay ka isticmaali jireen. Ummad waxaa Ilaahay u qurxiyey oo la fitneeyey ayay ahaayeen. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin, waxaa khalqi aadana ah oo Ilaahay idinku talagalay inaad ku dhaqantaan ay tuuran yihiin, hadda ma raggii baad aadeen min alcaalamiina? Fiir, haweenkii baa tuuran oo maxal xarfi ah, meel wax laga beerta ah oo Ilaahay uu noo baneeyey oo tiro badan, cidhidii aan dadka ku ahayn, weliba ragga ka tiro badan, intaasoo dumara waxay joogaan miyaad raggii aadeen? Ayadda macnaheedu waa saasuu ku leeyahay min alcaalamiin. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, wuxuu Ilaahay idiin uumay oo haweenkii ah ma ka tegaysaan? Ma rabtaan miya?
Weliba waxay ka tegayaan maa khalaqa laka rabbukum min aqbaali aswaajikum, haweenkiinii qubulkoodii aw meeshii Ilahay idin abuuray ma daynaysaa, ma nacdeen? Bal warkaa joojiye, antum qowmun caaduun baa tihi, ood xadda tallaabay baa tihi, xadda tallaabay oo xataa xayawaannimadii, dareenkii xayawaannimada ka baxay. Xayawaanaadkan Ilaahay abuuree maalaa yacqilka ah, haddii shahwo qabato, maxal xarfigii meeshii ay xayawaankan asaga midda dhadigu ah ay ka dhalaysay yuu aadaya, meeshii kale aadi maayo. Dad xadda xataa xayawaannimada xataa maalaa yacqilka xaddeeda dad tallaabaati. Waa hadda ummado dhan waa sida waxa noocaasa wey. Waa hadda gaaladu ay u ololanayso, ay leeyihiin ninkaan ogaanin ogolaanin, yani ma aragtay ashuduud aljinsi, ninkaan ogolaanin maya, xorriyadduu diidan yahay, wax jira ma ah, waa in lala dagaalamo, waa in la cunaqabateeyo, waa in kan la yeelo, waxay leeyihiin. Iyo cadaabka Ilahay kusoo degtaa dhow insha Allahu tacaala. Allahna indhahana ku qaboojiyey intaan loonahay. Bal antum qowmun caaduun. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi, haddaadan reebtoomin, yaa Luutu, Luuqow, latakuunanna, waxaad ka mid ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa la saaro oo deegaanka laga saaro, waa lagu masaafurinaya. Warkan aad wado iyo cambaarayntan, haddii waxaad cambaarayn, annaga saasaanu dhaqana, sidaasaan qabnaa, sida faraha ka qaad badbaadi. Haddaad cambaaraynteedii ka hor imaashaheeda aad wado, ma garanaysa, haddaad xorriyada naga qaadto oo tidhaahdo waxaanaa fiican oo la samayn karaa, waxaan maya haddaad keento, waa ku masaafurinaya, latakuunanna min almukhraj, waddankan kaa saaray. Qaala wuxuu nabiyallaahi Luut, innii anugu min alqaaliin, qaalun ku cadhaysan baan ahay, oo min alqaaliina kuwa cadhooday ka mid ah, licamalikum, liajli camalikum, hawsha aad haysaan daraaddeed. Rabbi yaa Rabbi, najinii i badbaadi, ana iyo wa ahlii, dadkayga, mimaa wixii min cadaabi maa yacmaluun, mimaa yacmaluun, min cadaabi maa yacmaluun, waxay samaynayaan cadaabka ka soo degaya iga badbaadi. Fanajaynaahu baa Ilahi subxana wa tacala, Luut waan badbaadinay, wa ahlahu, dadkiisana waan badbaadinay, ajmaciina, dhammaan baan badbaadinay, ilaa cajuuzan mooyeene, tu cajuuza ah, cajuuzadoo fi lghaabiriina, kuwii baaqi ahaaday, cadaabka ku baaqi ahaaday ka mid ahaatay. Uma bacdihi damarna, waan halaagno, waan tirtirnay, alaakhariina, kuwii kale. Waamdarna, waxaan ku da'siinay, calayhim dushooda, mataran, matar, roob baan u da'siinay. Fasaa waxaa xumaaday matarulmundariina, kuwii loo digay roobkoodii ayaa xumaaday buu Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay buu baryey, rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun, Ilaahayow aniga iyo intii ahli ah, diinta ama nasabka ahl iigu ah, Ilaahu badbaadi oo ka badbaadi waxay samaynayaan ee xumaha cadaabka ka soo degi doona uu ka soo degaye, Ilahu iga badbaadi. Ilahay wuxuu fanajaynaahu wa ahlah, sidiisi baa loo raaca ambiyada Ilahay. Ilahay baa raalli ka ah, waxay weydiistaan Ilahay waa aqbalaya subxana wa tacala. Asaga iyo dadkiisii dhammaan waan badbaadinay, ciqaabtii cadaabkii soo degtay, soo degay waa laga badbaadiyey. Laakiin Ilahay muxuu halaagay? Ilaa cajuuzan fi lghaabiriina, waa zawju, naagtiisii wey, tu cajuuzo ahoo kuwii cadaabka ku hadhay. Ummadna waa la badbaadiyo, baxa la yidhi, meeshan ciqaabtii cadhay Ilahay kusoo degaysa ka baxa. Ummadna waa la baaqi yeelay, cadaabkii baa kusoo degay, kuwii baaqi ahaaday yay gashay iyadoo cadaabka ku baaqi ahaaday. Maxaa saa ay u noqotay? Ha la soo baxo wixii mu'mina, ha la baxa markii la yidhi, iyadu hadhay. Amarkii nabiga qaadan weyday. Balaadu hadday soo degtana dadka way camimtaa, qofkii taalixa qofkii saalixa isusubay u qabataa, taasaa qabatay. Maya walaa yaltafit minkum axad markii la yidhi, horaan usoo sheegnay oo ay baxeen oo cadaabkii inuu ku degayo qoomkoodii kor arkeen, yay tiri waa qawmaah, way soo carartay oo u imaatay, halaagii baa qabsaday. Maya kaanat tamiilu lahum, waxa ay samaynayaan tu u iilato raalli ka ah ayay ahaydoo ayagaasiiba ku jirtay oo ka mid ahayd dayaan ahaan. Qof mu'minoo saxa ma ahayn, ciqaabtu saasay ku qabatay, midtaasaanay u badantay. Uma damarna alaakhariin, waan halaagnay. Almutafika baa la yidhaahdaa oo malaku Jibriil inta loo soo diray qaryooyin badan ay ku nicmaysnaa bay degadeen, yaa intuu garabka hoos ka geliyey yuu la fujiyey, dhulkuu la fujiyey ilaa samada diiqa ka yeedhayo sawdkiisii ay maqlaan, halkaasuu ka soo daayey, way baaba'een. Kuwii marka qaryooyinkaas ee la fujiyey aan jooginoo meelaha kale ku maqnaana, Dhagxaan naareed oo naarta lagu soo diyaariyey yaa roob ahaan ugu da'ayoo shafay oo baabi'iyey. Wa amtarnaa, waan daasiinay, calayhim mataran, waa dhagxaantii lagu soo naarta ah ee lagu halaagayay. Fasa'a mataru lmundariin, kuwii loo digay roobkoodii baa xumaaday, waa baabi'iyey, caqaab Ilaahay bay. Ina fii dalika, marka asaga waxaa ku sugnaaday aaya, wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana aktaruhum, badankood ma ahayn, mu'miniin ma ahayn badankood, ama xataa ayaga kala barhkood mu'miniin hadday yihiin lama halaageen. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz, awooddaas kiila wey, ciddii cadho gelisa oo la keli waayo kii baabi'iyo wey, uusan ka fakanaynin, uu caajis gelinaynin, alraxiimu liwliyaa'i. Wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.